Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan oo ah cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, abwaankii weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxaana geeridiisa u xaqiijiyey bulshada Somaliland wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Jaamac Muuse Jaamac iyo weliba xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo bulshada u xaqiijiyey geerida Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Waxaanu joognaa cusbitaalkii weynaa ee magaalada Hargeysa oo uu ku geeriyooday, Allah u naxariistay, abwaankii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Muddo iminka saacad ku dhow ayay dhakhaatiirtu xaqiijiyeen inuu geeriyooday abwaankii. Marka waxaan ummadda reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo cid kasta oo taqaanay iyo ummaddii ay soo wada shaqayn jireen muddada aad iyo aadka u dheer, aanu halkan uga xaqiijinaynaa geeridaas maanta uu geeriyooday abwaankeenii weynaa. Sida iminka aanu cusbitaalka dee dhakhaatiirtuna noo xaqiijiyeen, annaguna aanu goobjooga u nahay. Xilliga haddii Alla ka dhigo la aasi doono mar dambaa laga soo sheegi doonaa, laakiin iminka waa waxaweeye xaqiijintaas iyo inaan ummadda iclaamkaa gaadhsiino.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuum Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waayo maanta maalintiisii noqotay. Halkan aynu joognaa waa dhakhtarka weyne magaalada Hargeysa. In yaruun ka hor waxaa laynoo sheegay oo laynoo xaqiijiyey inuu geeriyooday abwaankii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxa weeyaan wadda aynu marayno waynu ku wada xukumannahay. Waxaan ka tacsiyeynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ummadaha afka Soomaaliga ku hadla, cid kasta oo magaciisii iyo muuqiisii taqaanay. Allah u naxariistay marxuumka Hadraawi. Qof kasta oo af Soomaaliga ku hadla magaciisuu ku hadaaqayey, wuu yaqaanay. Maantay tiisii noqotay. Qiimihii uu lahaayo qofkii ahaana cid walba oo Soomaaliya, cid kastoo wadamo dalal badan oo dad badan oo caalamka joogaaba way garanayaan. Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna Ilaahay inaga siiyo dhammaanteen. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan Maxamed Ibraahim Warsame. Qoys iyo qof laga tacsiyeyn maayo, ummado dhan baa laga tacsiyeynayaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Maalin khayr loo khamiisa buu dhintay. Sida halkan laga sheegayna, qabanqaabada aaskiisa iyo guddida iyo xilliga iyo goobta ay noqon doontona dibbaha shacabka lagala wadaagi doonaa.
Saacaddu markay ahayd 12:45 waxaa naloo xaqiijiyey oo dhakhaatiirtu ay xaqiijisay in ay geeridii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ay tahay xaqiiqi oo ay dhakhtaradu xaqiijiyeen. Waxaana joognaa dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana maanta halkan kusoo gabagabooday ifka intuu ku noolaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Insha Allahu waa dib baa laga soo sheegi doonaa haddii Alla idmo xilliga aaska iyo haddii badankeed leeyahay sida uu qaranku maaragtay uu nabadgeliyeyn doono marxuumka.
Lilah wa innaa ilayhi raajicuun, inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Hadraawi. Ilaahay dembi dhaaf baynu u weydiinanaa. Intii uu xanuunsanayeyna Ilaahay inuu dunuubtii kaga jaro oo uu dembi dhaaf uga dhigo ayaynu u rajaynaynaa.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Maxamed Ibraahim Warsame. Maanta geerida Maxamed Ibraahim Warsame maaha qof caadiyahoo dhintaye, waxay naga gubtay library dhan oo taariikhiya oo abwaanimo leh oo halabuur leh oo indhaha iyo aragti fogihii ummadda Soomaaliyeed intaaf Soomaaliya ku hadasha ayaa dhintay. Geeridu waa xaq, kama xumin. Qof walba Ilaahay maalin buu u qoray inuu dhinto, laakiin maanta waa maalin tacsi iyo murugo leh.
Waa tacsi weyn. Maxamed Ibraahim Warsame waxaanu xaqiijinaynaa inay xaqii ku yimi geeridiisii. Ay in badan baa uu dhintay la yidhi, laakiin maanta tii xaq ahayd baa ku dhacday. Inta af Soomaaliga ku hadasha ee garanaysa ee sugaantiisa iyo magaciisa iyo muuqiisaba garanayna, waanu intaasaanu u sheegaynaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.